Qofka bini aadamkii markuu xisaabtamayo, kaasi ma aha xisaabtan. Ee waxa xisaabtanku uu yahay labada challenge keebaad u diyaartay inaad waajahdo. Noloshu alxayaa kullahana waa challenges. Nolosha gebigeedu waa caqabaad. Nolosha fadhiga cid ku dherigtaa waa yartay. Noloshu waa dadaal iyo caqabad la rabaa in laga tallaabo. Ee keebaad diyaar u tahay? Ma inaad kan ka tallawdo caqabadiisa, waa waxaagana inaad haysato waxna ku darsatid, mise waxaad diyaar u tahay wararkan waxba ku hayn kari maysida inaad xaggaaga iska qabato? Dee taa lafteedu ma fududee, challenges baa yaallay. Wax la cunaa la raadinaya, dhaqaalaa la raadinaya, nabad baa la raadinaya, challenge kale xaggaana yaalla inaad kaa waajahdo. Labada challenge ama labada caqabadood keebaad diyaar u tahay inaad waajahdo weeyaan.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebook-a, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka.